Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khudbado isku mida ka jeediyey jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud, waxaana inta badan halkaasi uu kaga cawday waxyaabaha kala duwan ee soo waajahay. Sidoo kale waxa uu si weyn uga qayliyey warbaahinta iyo weliba social mediaha, isagoo ku tilmaamay in hadallada loo mariya madaxweynuhu ay yihiin waxyaabo bulshada kala qaybinaya iyo sidoo kale dhibaato hor leh. Waxaa qodobada kale ee uu soo hadal qaaday ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale arrimaha ciidamada. Waxa uu mar kale sheegay Madaxweyne Muuse xaaladda dhaqaalaha ee ku saabsan dhinaca ciidanka, gaar ahaana gurmadka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland sheegay in qabyaalad baahsan oo dhinaca bulshada dhexdeeda ay taagan tahay. Khudbadihii madaxweynaha ayaa waxay u dhignaayeen.
Dadka waxaan u sheegayaa baadiyahan dambe waxa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamkao dhanba dhibaya oo ku soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof walba halka isagoo joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunka o dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiidhay, diin oo dhan bay jiidhay, xuduudka o dhan bay jiidhay. Waa hawl caalamka o dhan kusoo kordhay, inaguna taa weyn la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeena ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhaliinaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagtaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii cadhooda anigu waa igu burburaa, kii caqli xumi waa inu caqli xumada aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badba ay wanaagga iyo samaha ka talisaasa arkayseen, ka qaldanna waa u dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waaninaynaa. Haddii loo taag waayo filmo wadana dadka waa ka qabanayna waxay filmo wada. Inoo taliyaa baalkan internetka Australia, Canada, ka waalan, ka miir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba uu soo talinaya. Dadkeennu waxay qabaan fikrad ah qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag talina. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo taladooda soo wada. Wuxuu bahalkani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Haddaad imika furto sagaal war oo aan middaa meel jira aan lahayn badan ayaa qofka jiraya. Dadkeenna u badan reer miyiga ama dhaqankeennii wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaleen iyo war laga qaato, isma laha qof baa been sheegaya, weliba wax la soo gelinaya. Warkii baa nin waliba qaadanaya, warmar buu ka hormaraya. Dagaalkii maba bogsanayo, maba degaayo. Mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha ugu baxan adduunku ku baxaa dalkeenna waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabantay, 50%, 40%, way soo socotay 20-kaa sannadood. Maanta ta soo socotay iyo tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Xabsiga dadka inoogu jiraa 2500 oo maxbuus weeye. Dadkaa 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Ku daray waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadlay soo dhami tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaano. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardayda ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuu soo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaad tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad waxeed ka dhexeeyaan. Markaa lagu yidhahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kanoo adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa, ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Dadku isma aaminsana. Reerihii walaalaha ahaa ee wadadeganaa ee aan weligood isqadaroofin ayaa hadday ijaar ku urmaan qoryo soo guranaya. Hadday isku dhacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii istiraan awal hore maanta o dhan hadday islaayaan qof yardhaba iska dilayeen. Iminka waxay soo adeegsanayaan rub casriga waaweyn.
Inta badan dadka falanqeeya siyaasadda hogaamiyeyaasha ayaa ku doodaya inay tahay in ardayda rajo loo abuuro, islamarkaana laga saaro xaaladaha siyaasiga, balse loo tilmaamo dariiqa ay ku helayaan shaqo. Hadallada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku waajahay ardayda jaamacadaha ayaa waxa ay laalaysaa rajadii ay qabeen, waana hadallo u muuqda kuwii xafiiskiisa iyo sidoo kale xafladaha siyaasiga. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.